Waa mar kale iyo barnaamijkeenna subaxnimo ee maanta. Barnaamijkan waxaanu idinkuga haynaa dhacdooyin kala duwan oo waaweyn oo ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka, oo waxaa ka mid ah dowladda waddanka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ayaa u muuqda in ay dhabarka ka tooganayaan maamulkii Israa'iil. Wixii lagu soo heshiiyeyna wax ka duwan Trump hadda uu ka shaqaynayo, taasoo ah in dabcan Maraykanka uu hadda isha ku hayo in uu meesha ka saaro hubka dhigista reer Falastiin, balse taa beddelkeeda uu aado dib u dhiska magaalada Gaza. Falanqeyn ayaan ku eegi doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo idin hayaa dowladda waddanka Lubnaan iyo shacabkeedii ayaa dabcan waxa ay dacwad u gudbiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa ay ka doodayaan kana cabanayaan derbi ay xuduudda Israa'iil ay ka dhisayso dhul ka mid ah waddanka Lubnaan ayay qaadanaysaa. Shacabkii caraysnaa ee reer Lubnaan waxay leeyihiin, bal ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii siyaasadda eega waxa ay nagu fiirsanayaan, iyo sidoo kale inay qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka ay fulinayaan ee ah inay reer la yidhaahdo waa dagaalyahanada wax iska caabinta ee reer Lubnaan ay hubka ka dhigaan si dabcan waddanka Israa'iil ay u qabsato. Falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa arrin yaab leh ayaa waxaa lagu arkay shir hadda socda oo climate change looga hadlayo ama isbeddelka cimilada oo la yidhaahdo COP 30. Shirkaasi wadooyinka ayaa laisugu soo baxay, waa halka Brazil yidhaahdo. Waa la dabaaldegayey, dabcan fariin climate change ayaa la gudbinaya, laakiin waxaa mar qura lagu arkay dadkii oo calanka reer Falastiin kor u haya. Arrintan mar qura ayaa caalamkii indhuhu ay kusoo jeesteen oo waxay leeyihiin halkan waxa ka socda waa isbeddelka cimilada iyo isbeddelka nabadda ee magaalada Gaza. Arrintaasi qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha Novembar. Waxaanu barnaamijkeena ku bilaabaynaa maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ayaa xiiseynaya in uu ka tago marxaladda qorshihii dabcan hubka looga dhigayay reer Falastiin, balse taa bedelkeeda waxa uu Trump iyo maamulkiisu hadda ay ka shaqaynayaan sidii dabcan magaaladan. Waayahay, marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa hadda soo baxaya macluumaad sheegaya in qorshihii isaga iyo Netanyahu ay ku heshiiyeen ee Gaza ku saabsanaa in qayb ka mid ah uu bedelay, islamarkaana hubka dhigistii dagaalyahanada wax iska caabinta ee reer Falastiin iyo sidoo kale hubka cidda lagu wareejinayo, waxyaalahaasoo dhan waa laga baxay, oo hadda Trump wuxuu doonayaa inuu deg deg u galo dib u dhiska magaaladaasi Gaza, taasoo Israa'iil ay tiri, bal istaag, waad xawaaraynaysaa, annagu marka hore waxaanu doonaynaa in kooxdan hubka laga dhigo oo aan nabad dareenno, halka kooxda iyo dowladaha Masar iyo Qatar iyo dhammaan ay leeyihiin nabad ma dareemaysid inta aad cagta aad kula jirto dhulka reer Falastiin. Haddaba isbeddelkan ku yimid qorshahan qayb ka mid ah waxa uu sheegayaa in kooxdan ay dabcan Maraykanka ay la gara dhigatay oo ay tiri, annaga haddii aanu heshiis qaadno, heshiiskaasi waana fulinaynaa. Marka ergeyga Trump u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa toddobaadkan waxa uu la kulmi doonaa madaxa wadaxaajoodyada ee reer Falastiin, waxaana laga hadli doonaa in kooxdan ay ballan qaado in dabcan hubkeeda ay haysan doonto muddo kooban inta arrintan laga xalinayo, taa beddelkeedana Trump iyo dowladahan kale ay balaayiin doolar dib u dhiska magaaladan ay ku bixin doonaan. Marka arrimahaas Israa'iil waxay u aragtaa in burburkeedii uu cagta saaray. Waxay leedahay, marka hore horta kooxdan hubka laga dhigo, markaas baa anigu waxaan dareemayaa dabcan nabad. Miyaadan weligaa arkin qof fulay ah oo qof la dagaalay, kadibna markii dagaalkii lasoo dhexgalay oo la kala celiyey weli aaminsan kii fuliga ahaa inuu ul haysto oo marba uu soo gaadi karo oo ushaasi uu la dhici karo? Marka fuligii ayaa cabsanaya oo meel taagan. Marka Israa'iil waa saasoo kale. Hadda waxaa la leeyahay marka Israa'iil waxaa loo ballanqaaday oo Maraykanka u ballanqaaday, nimankan hubkooda haystaano ma idinku soo weerarayaan mana soo gaarayaan meesha qadka jaalaha ah laga dhigay. Marka taa baa loo ballan qaaday, laakiin weli way aamini laayihiin. Waxay leeyihiin, annaga wixii aan sameynay baan ognahay, nimankaan nama dhaafayaan oo meel kastay noogu soo galayaan. Maxaa marka dhacay ee saacadii lasoo dhaafay? Marinka Rafax weerar ayaa ka dhacay, askar baa lagu laayay, kuwa la dhaawacay, kuwana dabcan way dhinteen, gawaarina waa laga burburiyey. Marka kooxdan weli waxay doonaysaa inay muujiso awoodeeda ah inay magaaladan iyadu ay leedahay, iyaduna ay u dambeyn doonto. Qorshaha socda oo gole nabadda ah loogu dhisayo magaaladan, Israa'iil waxay leedahay horta Turkida maba iman karaan meeshan, maamulka loo dhisaya magaaladan Khazana aniga ayaa cidda hogaaminaysa sheegaya. Marka taasna waa laisku hayaa.
Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Waxaan kaloo ka soo hadalnay, haddii aad xusuusato xalay, in laba ka mid ah garbaha midig ee ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil, sida wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka maaliyaddu, in labaduba ay ka shaqeeyeen Netanyahu oo ay leeyihiin adiga iyo Trump waxbaad qooshaysaan oo gadaasheenaad ka shaqaysanaysaan oo waxaad doonaysaan dowladnimo reer Falastiin ah in meesha ay timaado. Marka labadaas wasiir waxay yidhahdeen Netanyahu, bal noo caddeey, war saxaafadeed soo saar, xafiiskaaga soo geli, waxaad noo caddaysaa in ballantii dagaalka aanu ku galnay ee ahaa Falastiin inaysan weligeed dowlad yeelan inaad weli taa ku adkaysanayso oo aad dabcan ka shaqaynayso. Marka Netanyahuna wuu meermeerayaa. Shacabkii reer Falastiin ayaa marka meeshaasi xaqoodii kasoo dilaacay oo dadkii dilayay muddo 2 sannadood ah iyagii ayay dhexdooda hadda ka tafatay. Amniga ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale qoyskiisa iyo dad kalena waa loo baqayaa oo reer Falastiin iyaguna ka tirsan. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Waddanka Lubnaan aynu eegno. Maadaama reer Israa'iil dagaalkii Iiraan ay dabcan kusoo guuleysteen, Khazana qeybo ka mid ah dabcan inay qabsadaan laga diiday, laakiin daanta galbeed ay haystaan, markan waxay u jihaysteen wadanka Lubnaan. Lubnaan gudaheeda, gaar ahaan koonfurta wadanka Lubnaan, ayaa waxay ka dhisayaan Israa'iil derbi weyn oo dhul ka mid ah dhulka reer Lubnaan ay ku qaadanayaan. Arrintaasi markaa shacabka reer Lubnaan ayaa kacay oo waxay yidhaahdeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaanu dacwad u gudbinaynaa oo ku saabsan in derbi xuduudda Israa'iil laga dhisayo oo dhulkeenii qayb ka mid ah laga qaadanayo, halkaasoo Israa'iil ay u bixisay meel loo yidhaahdo qaska qadka buluuga ah, halka Khazana ay ka samaysay qadka jaalaha ah. Marka qad buluug bay u bixisay wadanka Lubnaan dhexdiisa, qayb ka mid ah bay goosatay, waxayna ka dhisatay derbi. Qaramada Midoobay afhayeen u hadlay ayaa arrintaasi shalay xaqiijiyay. Waxa uu yidhi arrintaasi way jirtaa, Israa'iil qad buluug ah bay dhisaysaa, derbina way dhisaysaa, wadankana way qaadanaysaa. Qadkan buluugga ah waa qad UN-ka ay khariirada ku sameeyeen oo kala qaybinaya Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan iyo buuraha Golan Heights la yidhaahdo. Ciidamada Israa'iil ayaa u baxay qadkan buluugga ah markii ay ka baxeen koonfurta wadanka Lubnaan sanadkii 2000, laakiin hadda derbi bay dhisayaan, halkaas bay qaadanayaan. Haddaba arrintan shacabku maxay leeyihiin? Shacabku waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wadanka Lubnaan ee fulinaya aqbalayna qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil ee ahaa inay hubka ka dhigaan ee dagaalyahanada Xisbullah ee reer Falastiin, waxaan baan ognahay inay dhacayaan, waana sababta aanu shacab ahaan uga soo horjeeda in reer Lubnaan hubka laga dhigo. Saas bay yidhahdeen ayagoo bannaanka jooga. Waxay kaloo leeyihiin haddii hubka laga dhigo nimankan, dadkan hadda dhulkeena xuduudda ka dhisanaya ee derbi ka dhisanaya, wadanka oo dhan ayay wada qabsanayaan. Marka waa iyaga kuwa hortaagan in Israa'iil wadankeena ay qabsato oo ay la wareegto, waana waa si cad waxaasay leeyihiin shacabka. Marka sidee baad u aragtaa? Aragtidaada nagu biiri shacabkaasi reer Lubnaan dacwadan golaha ammaanka ay u gudbinayaan iyo sidoo kale waxay ka cabanayaan. Ugu dambeyntii Brazil aynu eegno. Wadada la yidhaahdo Belém oo Brazil ka tirsan dabcan waxaa isugu soo baxay wixii ka hadlayey isbeddelka cimilada iyo sidoo kale wixii ka hadlayey arrimaha deegaanka. Shir waxaa ka socda COP 30 la yidhaahdo oo climate change ku saabsan. Mar qura ayaa waxaa laga arkay meeshaasi calankii reer Falastiin oo la lulayo, dadkiina dabcan ay kor u taagayaan. Arrintaasa marka aad baa loogu maadaysanayay warbaahinta. Israa'iil waxay leedahay meel kastoo adduunka, haddii ay ahaan lahaayeen Yurub, haddii Maraykanka ahaan lahayd, Africa, Soomaaliya ilaa iyo sidoo kale Brazil, meel walbaba qadiyadda reer Falastiin waa laga siman yahay, dadka dabcan muslimiinta ah iyo dadka kale intuba. Marka Israa'iil waxay leedahay dagaalkii xagga warbaahinta waana looga guulaystay, waa inaanu isdhiibnaa. Waa dadkii baraha bulshada ay kusoo qoreen. Marka daawada, miyay kula tahay Israa'iil inay laga guulaystay oo dabcan isdhiibto oo gacanta kor u taagto, mise waxay kula tahay weli inay dagaalanto? Qaybta hoose aragtidaada nala wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Maalin wanaagsan.